Marka sidee adigu kula talin lahayd odayga?
Ma hade saas la kula talin lahaa fateynaan ama dad kaloo magaalka jooga la raadiyo hadday shaqa hayaan, ma gartaan.
Marka intii xoogaa loo aruuriyo in la dhowr xoogaagaas qaado oo meeshaad ku shaqo tegaysa ugu shaqo tag, soo ma saas?
Aada u weyn, aada u weyn. Adeer Shaarib u dhibsadana.
Fiiri aarka hadda Gacan wax ma ku haayo dhahay.
Adeer Shaaribna aan siiyo hadalka, adeer waa noogu weyn yahay.
Qaali waa kusara.
Sii daa adeer, soo dhawaada.
Waxa le hala isugu dardara Gacan qabsi ee mafahanta.
Shaarib.
Ma diyaar, diyaar insha Allah.
Adeer, horta waa
Hadda 150 baan haynaa. Sii daa adeer Shaarib, hadal Shaaribow.
Cabdiow, ma maqlaysaa?
Kor u qaad hadalka.
Dhagaha iga xuna, ma maqlaysaa? Habarna waa wataa.
Haa adeer, haa, waa ku maqlaa.
Adeer, horta ninkaanu waa nin odaya. Anigu hadda wejigiisaan gartay, ilaayihiisa iska badaayay, isaga muuqiisaan ba garanayaa, ma garan.
Si fiican adeer.
Waa nin weyn oo meesha yimid. Waxa meeshaan keenayna wax sahlan ma aha. Ninka ragga ahna haddii uu maanta meel wax ku og yahay, iskuma uusan soo quureen inuu meeshaan yimaado. Anigu waxaan aaminsanahay si ka ballaaran sidaan inaan ugu kacno. Nin walba iyo gabar walba oo Mareexaana oo wax awoodana, wixii lagu qori karo, naag neykinayso futadeeda ruuxaysaba waxbaa la siiyaa. Ninkaan raggaayo awlaadiisa u shaqaysanaya, si sidaan ka ballaaran inaan ugu kacnaan aaminsanahay, ma garan.
Si fiican.
Oo si culus ah, haddii aanan gaariga wada geli karin, baahida meel dhexe baan keeni karnaa, oo xitaa wax aan ahayn xirfad ahaan gaarigaas aan ahayn baahidiisana dabooli karta waan gaarsiin karnaa. 100-ka dollar waa waxa aanu marduufka jaadka ku gadanno. Maalin iyo 2 maalmood iyo 3 maalmood midna inaan ninkaa garab taagna aanan kusoo koobin. Qof walba oo Mareexaana oo wax laga heli karo aanu madasha u ballaarsano. Wuxuu ninkaas awlaadiisa ku korsadana aanu siinaan aaminsanahay. Salaamullahi calaykum.
Maasha Allah adeer, Allah ku barkay. Yaa hadal u dhiman yahay?
Cabdiyow, may maqlaysaa?
Sii daa adeer.
Ha Cabdiyow, dee Shaarboyna si u sheega waaye, odaga aan caawino, gacanta saarna hal mar, kulligeen aan iskugu tagno. Aniga waxaan ahaa, Cabdiyow, day number one dee Cabdiyow, meesha anaa iska soo qabsanaya muddo badan oo ay arkaysa. Laakiinse Wallaahi tan day ninkan arrintiisa way i taabatay.
Haa, maasha Allah. May fiidiyowgana daawo adeer, fiidiyowgaas caloosha.
Wallaahi day maya Maya Cabdiyow, wallaahi waa ka qayb gelaya, aniga dadka ugu horeeya ahay. Yacni hoos ragga uu sheeganayo hoos bay hadda farfadhiyaan, wayna garanayaan, soo qabsanna mayaan.
Inaga daa waxaa qofkaan soo qabsan qof adeerkiis.
Ninkan day Day waree Afweyn oo dhan baa jooganayo oo hoos wada fadhiya.
Oo adigu ree Afweyne soo maad ahayn adiga shakhsiyaddaada?
Haa, isku jifaan aha ninkaane day.
Ah, sax.
Cabdiyow, ninkan aniga number one ba ahaa. Cabdiyow, lacagta ugu badan igu soo qor. Ninkan inaad waqti geli, raggii oo dhan baa jooga, u sheer garee. Ninkan at least bajaaj ha loo gado uu meeshiisa kaga shaqaysto at least.
Hadda bajaaj maya, ma maya been ma rabno.
wax wax una waa dambe Una nagu soo laaban ya.
Anuu hadda wax igu soo laabtay qolkayga lagu uruuriyo ma rabno. Wuxuu yidhi odaygaanu bajaaj meesha kama shaqaysuu yidhi. Beenta anuu kuma qaraabta adeer, waa taqaanaani.
Sax.
Odaygaa wuxuu yidhi wax bajaaj la dhaho anugu ma taqaanaa.
War ninkaan niyow nin hore u socda waaye niyow, dadka meydka iska yaalla maaha niyow, candhameydlu wada karaa, xirfado badan buu yaqaanaa.
Maahan naaga xunxun oo niikinayaba lacag maracaana waa ku bixisaan. Odaygan magaciinna iyo munaasabkin intaasu ciyaal inu kugu dhalay, wuxuu raba siiya, anuu anaa leh haddaan leeyahay, ma faham?
Yo, Cabdi, waxa kale gadaal ha laga tashtay, hadda wax gacan ku qabsiya ha loo aruuriyo no.
Ha.
Hadda hooluu sugaa, hadal wax mataraayo, mafahant?
Si fiican.
Hadda marka qof walba wuxuu awoodo ha u diro.
Okay, waa yahay, saasay noqonaysaa. Hadda odaygiibaa wuxuu taagan yahay gaari. Adeer, wax kale oo aad gaariga ku
Maya.
Maya asaga Cabdi ii taliyuu yiri, war anigu wax magacaabanaya male buu
bedeli karta ma jira oo la gadi karo? Ii taliyuu yiri.
Cabdiyow, Cabdiyow, Cabditaajirow, Cabditaajirow, ina adeerow, anigu bajaaj horta meeshaan kama shaqayso.
yiri.
Baahida inaan soo noqdona, qabiilkayga usoo noqdona mar labaad ma rabo.
Si fiican.
Anigana maanta waxaan rabaa inaan qabiilkayga sharaf, aniga in beri qaaraan laga qaadaan rabaa, anigu inaan shaqaystaan rabaa, in qaaraanka laga qaado keen la yiraahdaan rabaa, inaan waxaan rabaa wax magac ku yaalla qabiilkayga oo aan aakhiriya adduunba aan ku xasuusto, aakhirana Ilaahay khayr ka siiyo, adduunkana aan ugu Dadka ugu goolaaftamaan rabaa anigu inaan horey u socdaan rabaa, bataash ma rabo, wax in la ii qabtaan rabaa. Reerkii iyo halkaas anigana calacashayda wataas baan anu mareexa idinka hawsha idiin taala, idinka saad yeelaysaan yeela. Aniga hadalka wadnaha carabkii hadda wallahi carabkii baa iqlalay, bilaahi iyo tallaahi, ma garad.
Ah, wallah odaga meel xun bay ka serious.
Aya aarka warfaa xaggaas talooyinkaas iga fiican saaxiibkay.
Cabdi, gadaalaa la isugu laabanayo wax weyn.
Sida aarka warfaa Maya, ii kaada horta. Maya, odaygu may wuxuu yidhi inuu soo laalaabto ma rabe.
Niyo horta Cabdiyow,
Waxba hadda $100 la sii waxba ku tari maysa sida.
Laba arrinaa jirta, ma fahatinaane?
Heede.
Nin horta South Sudan horta waa meel shaqa miiran, fahminaan, shaqa buuxdaa, ma gartaan?
Si fiican.
Marka aniga haddii uu darawal uu yahay uu gacantiis ay fadhido meeshan iyo qabiil horta wax kasmas ku siiyaan, fahatinaan?
Si fiican.
Adigoo darawal kastaana gaari horta cidina kuma dhiibayso, waa in horta muddo lagu bartaa, fahminaan? Waa in horta hoos ka soo barada kirishbay noqotaa, dalalka aa bartaa, wadooyinkana aa bartaa, fahatinaane?
Si fiican.
Marka aniga laba mid aa qabaa in odaar haddii uu macquul tahay uu samayn karo, fatinaane. Kow, haddii ay noqoto inuu gaari noqoto in uu kasoo bilaabo hoos oo geerasho badan uu ku yaala meesha Soomaaliya oo raagela, fatinaane, inuu inta u tago uu hoos uu kasoo bilaabo, xataa kirshbe uu noqdo adiga muddo dhowr bilood kabacdina gaari sidaa loogu dhiibo, fatinaane.
Si fiican.
Haddii uu dhaho niyo taa way igu dheer tahay oo waqti badan baa iga qaadanaysaa, in dukaan yar loo sameeyo meeshan dhismaa ka socda, fatinaane.
Si fiican.
Saas Suudaan aad bay u dhismaysaa. Marka in dukaan hoose markino uu kasoo bilaabo, wax weyna kuma bilaabi karo. shan boqol shan boqol ilaa $1000 buu ku bilaabi karaa, fatin, haddii cerka tagta, ma gartinaan, oo dhismaha.
Adeer, dukaan ka waran? Dukaan ma gadan taqaan? Okay, adeer, dukaan ka waran?
Waradeerow, Meesha horta shaqo way leedahay. Dukaamaduna haddee dukaamadu waa kala nooc, kuwo waaweyn baa meesha ku yaalla oo Soomaaliyu leedahay. Waxa kan la yidhaahdo haddee dee qarash bay rabaan. Qofka hadduu gacantiisa bannaantay muxuu qaban karaa?
Dee dukaanka waa imisa aad ku bilaabi kadhid?
Dukaanka qarash badan kaagama baxaysa adeer, fatinaan, anaa kuu hubo, gartinaan.
Bismillaahi. War Dukaan haddee dukaanku booska inaad kuwa dhismaha hee.
Weliba dhismaha aniga aad ama Yani South Sudan way dhismaysaa, marka dhismaa ku socda.
Yo, anigu waxaa isdhihi lahaa odagaas lacag 5,000 marka waa aniga taladayda moogta ha loo aruuriyo shantaas kunna, ama dukaan ha ku dhisto ama kirishboy ha ku noqdo ama cirka iyo dhulka meeshuu rabe ha aado. Lacagtaas 5,000 ha loo aruuriyaan dhihi lahaa anugu. Aniga saa isleeyahay oo sheekadan ha la ballaariyo oo odayga ha loo qabto, isaguna meelahaas ha ka joogo iyo waxyaalaha dadku ay ugu sheekaynayaan. Lacagtaas shanta kuna hadduu ilmihiisa ku dhisana gacan qabasho fiican waay. Waa saa aniga isleeyahay waa.
Cabdiyow, waxaan samaynaynaa Waxaan samaynaynaa sifooyinka mareexaanka ah baan lacag ku qoraynaa iyo shakhsiyaadka asxaabta ah oo nala asxaabta ah intaba.
Waa fikirkayga waa. Ma garat?
Shakhsiyaadkaas wixii abaala iyo sadaqa ah oo ayna gashanayaan waa uga mahad celinaynaa. Sifooyinka mareexaanka ahna oo halkan lacagaha ku bixiyana lacag baan ku qoraynaa. Jikadii keeni weydana iyada iyo hooyadeedba waanu ammaanaynaa, dhagahaan ka dhuuqaynaa, ma garan?
Si fiican.
Annaga reer Kooshina wax allaale iyo wixii aad nagu soo qortaan anaa qaadanahay.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Gobonimo ka waran waraarka warfaa gadidow, arrintaas waa arrin saxa soo ma?
Waa arrin sax, arrin sax.
Jifa jifa inaan qalin ugu qaato hadda naaw ya.
Cabdiyow, horta ishaa ka rida, lambar fiican waaye 5,000 oo asagana wax hadda hadduu ku qabsanayo uu ku qabsan karo, annakana haddaan gacanta saarno culays badan aan nugu noqonahayn, ma garata?
Si fiican.
Marka Cabdiyow, waxba ha ku walaacinina 5,000 oo nambarkaas aan ku magacawday, aan ku xagsano, aan qaybsano. Ragga adaa kala yaqaana dee, maalin walba qolkay soo galaan raggii soo wada qabo.
Waraa Ayaalo aa qaybsana mahana kunka ugu horeeya adaa reer dhafweyna dhiib, ma gartaniyo, waxaa iska daajilaaca.
Okay, bas waa yahay. Dhowr jifa ma ku qorqoranaa marka 5,000 mise shakhsiyaad baan iskugu qornaa? Waana 5,000 odagaas ala siiyo. Ma jifooyin baan ku qoraa marka adeer, mise shakhsiyaad baan ku qoraa?
Shaarba weyne ka jawaab, shaarba weyne meye.
Waxa weeye haddaad jifooyin ku qortana waa fine de. Aniga wixii hadda jifo reer Kooshin ay qaataan, dhalinyarada reer Kooshin oo halkan joogtaan kula dhex laabanaya mar walba, iyagaan kasoo qaadaya, waana ku kalsoonahay, waana ka helayaa, ma garatay, sida ugu dhaqsaha badan.
Allah ku barakeeyo. Bas waaye, hayaa noo bilaaba marka, noo bilaaba. May maqlaysaa waraa arka warfaa gadidow?
Wuxuu
Bahasha jifo jifay tagta, ma garata?
Waa gartay.
Weliba anigu jifooyin Mareexaanoo waxaa jira niyahow aana ku arkin aaladda inta badan, laakiin Mareexaan aniga waa ii simaya, madaxuuna ii saaran yahay meel kastoo ay joogaan. Dhowr iyo labaatanka jifo, dhowr iyo 50 jifo miyaa mise waa dhowr iyo 60 jifo weeye?
72 waa 72.
72, 72 waayahay. Okay, horta reer Afweyne waxaan ku qora 1000, lacag 1000 hashaindhaha laga ridaa marka hore, ilaa baash ayagay gurigooda ka soo bilaabata moogta. Ma maqlaysa, adeer?
Si fiican.
Waxaana ka rabnaa Ayaanlaan ka rabnaa ama Ayaanla cirkaa la aada, Ayaanla soo nin reer Afweynaa mateed, adeer?
Ha gudoomiye, maxaa tiri?
Okay, anoo reer Dalalna 500 igu qorta. Reer Dalal baan ka soo qaadaya ama anaa bixinaya. Shaariba Weyne oo reer Kooshinana 500 baan ku qora. Adoo reer Gedidana 500 baan kugu qora.
Waa ka soo qaadaya.
Adigoo reer Gedidana 500 baan kugu qoray. May maqlaysaa, Aarka Warfaa Gedidow? Aarka Warfaa Gedid ma joogtaa? War Aarka, maxaa moodka u gasho? Halow, Aarka waa xagsada.
Habar buu wataa, habar buu qaadaan u malaya.
Okay, waa usug marka. Waraa Cabdiqanow, Aarka Warfaa Gedid ma joogtaa?
Ah, ku maqla, ku maqla.
Adiga 500 reesiyaad haddaan ku qorno, adigu magacaaga ma qaadanaysaa ma keenaysaa lacagtaas?
Maqlo.
Yaa dee qadkii miyaan ka wada hadlaa marka lacagta la isku
Okay, Cabdiqaadir, ma maqashaa?
Adoo reegedida 500 baan kugu qoro, lacag 500 aan kaa rabaa.
Buug Buuggii qalinkii baa haystaa.
Adeer. Ii qor, ii qor, ii qor, adeer, gabadhaas xoghaynta ii qor.
Okay, may maqashaa, Cabdiqaadir?
Reer Afweyne $1000 baa kugu qoray, reer Dalalna waxaa kugu qoray
Okay.
500, ree Kooshina shan boqol Reesiyaad ma joogaan?
Waa joogaa, waa joogaa, Cabditaajiro.
Ma joogaan reesiyaad adoo ah?
Dee hadda hadalka ma haysasaan?
Waa ku siiya, adeer Cabdiqanow.
Okay, waa yahay. Horta dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Dhawaanahan ismaan arkin aniga, bil iyo xoogaa aalad waa ka maqnaa. Horta aad baan idiin salaamay. Ninkan odayga adeerkeena waa nin Soomaaliyeed, waa nin oo ehelka ah. Ana Cabdiqani waxaan aaminsanahay inaan loo kala harin dhalinyarada Mareexaan oo aaladan joogto.
Maya, maya, loo kala harin.
Odayga ha la wada Ma aniga waxaa la isku soo qoray aniga Cabdiqani ahaana, aniga reesiyaad mas-uulka miyaani, ma garatay?
No, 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 awow.
Aniga Cabdiqani anaa iska mas-uula, ninkan 200 baa u qoran. That's it.
Dee 200 maa 200-na ku dirsat, magaca reerkaaga lagaa qaato.
Ma anigu reesiyaad mas-uulka anaa iska mas-uula, saaxiibo.
Basaas waaye. Okay, meeda gabadha xoghaynta? Mudgal, mudgal waa wareeray, wargaari balaayo faan u wataa, dhigii baana dilaacay layleed.
Dhegeyso, reer Afweyne $1000 baa dhahday, reer maxaa la reer Dalna 500, reer Kooshin 500. Haye, yaan kaloo kugu qoraa?
Oo Shaarib weynaa 500 ku qoraysa, Shaarib weyna ku qor.
Haa, Shaarib.
Haa adeer, Shaarib ku qor, Shaarib ku qor. Anoo reer Dalna 500 igu qor.
Waa kugu qoray reer Dalal, Cabditaajir, haye.
Okay, we ayaan la xirsina waxaa ku qordhaa $1000, 1000 ku qor.
Ayaan la xirsiisoo reer Afweyne ma qaadan.
Haa, Aarka Warfaa Gadeedna waxaad iigu qortaa 500.
Aarka, okay.
Okay, Cabdiqani wuxuu yidhi magacaasu nagula joogay waa reesiyaad. Wuxuu yidhi aniga reesiyaad mas-uul kama iyo inuu mas-uul ka noqdo aan jeclaa, lacag 200 ay igu qor.
Aarka 500 baa kugu qoraya soo?
Haa.
Aarka 500, okay, haya.
Waxaad kaloo ku qordhaa.
Cabdaajirow, anigu qadaan doonan hayaa, waa soo qadayn hayaa, hawshiina wata idinku.
Maya, ha tagin, ha tagin, ha tagin. Qadaqaday waxaa maahan adiga way hawshaada wax lagu jiro, ha tegin aan ku dhaha. Haddaad tagtid xaaladda way adkaan kartaa.
Live dhex fadhiya baasha laqlaqay soo fadhiis.
Adoo lifekaa ka fadhiya laqlaq baasha. Okay, all right. May maqlaysaa, Qaali Xirsey?
Cabdiqani 200, okay, haya.
Qaali Xirsina 150 baad ku qoraysaa toos, wayna bixisay baan malayn.
Waade anigu Naag baa ahay, maxaa faarihiin ii geliyo?
Hadda waaba bixisayba naagahaan baa ku bixisay.
Way ka dooda wallah.
Sug marka aan xisaabsada lacagaha 500.
Daamahay markay wax naga rabaan oo na weydiinana, hadalkeenana ma ogola inay qaataan oo garta naguma daraan indha adeegooda.
Okay.
Ku soco.
Ii kaadi marka, ii kaadi. Aduu 150-ka waa dirtay, 150-ka waa dirsatay.
Hoos iga fiiri marka, Mareexaanka hadday hoos joogaan ka fiiri.
50-ka queen aad dirtay, magaciisa queen, Somali queen. Queen.
Hadda adaa isku qaatay de Soomaali kuweyn hadday
Jiija aad dirtay, yeah.
Beel adaa isku qaatay sooma mise? Okay, ka gabdha ahaan ma kugu qoraa lacag?
Kun iyo 700 hadda saanaaba ku haysataa.
Maya. Okay, maya, iikaadi qaali xirseey, gabdhaha Mareexaan oo dhan 1000 ma kugu qoraa? Ma ka keeni kartaa? Anuu raggaan lacagta kasoo aruurinayna.
Maba aqaanaba gabar Mareexaan inta joogto, Jiija leen ka saaran.
Muudgal. Muudgal marka, muud ka gal isa arrintaa ku salfan.
Waa Sharmaake ugaasyadii hal qof oo ah.
Reer.